Isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala dalka, qeybtiisa afarta darjiin, ayaa soo bandhigay ololaha adeega caafimaad ee daweynta qaliinka keliyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga, kaasoo ay si wada jira u fulinayaan Doctor Rafiish oo ka yimid wadanka Hindiya iyo Doctor Shucayb, kuwaasoo cudurada keliyaha, kaadi mareenka iyo tarankaba ku dhaca ku takhasusay. Madaxa caafimaadka isbitaalka Kalkaal, Doctor Cabdiqaaliq Cismaan, ayaa ka warbixinaya ugu horeyn ololahan iyo dhaqaatiirtu waxa ay qabanayaan, isaga oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iideystaan inta uu socdo ololahan oo baahi weyn ay u qabaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa maanta inoo furmay ololihii adeega caafimaad ee aad hore nooga barateen oo ay fulinayaan dhakhaatiirta kale ah Doctor Rafiish oo dalka Hindiya inooga yimid, ahna markii labaad ee uu yimaado, iyo Doctor Shucayb oo ah madaxa qaybta kelyaha iyo kaadi mareenka ee isbitaalka. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa inay heli doonaan adeeg caafimaad oo tayaysan oo ay sida ay uga barteen markii horeba. Adeegyadaas caafimaad ay fulin doonaan dhakhaatiirtu waxaa waaye daaweynta iyo qalliinka cudurrada kelyaha iyo kaadi mareenka iyo taranka ragga.
Doctor Shucayb iyo Doctor Rafiish oo si wada jira qaliimadan u sameyn doono ayaa warbaahinta la hadlay dhankooda.
بنرحب من جديد بالبروفيسور الدكتور رفيش اللي قدم من الهند، ونحن الآن بصدد ان شاء الله مراجعه ومناقشة كافة الحالات اللي راح تجي على العيادة البوليه التخصصية في مشفانا، والقيام بكافة العمليات المناسبة بعد مناقشة الحالات للمرضى، مع التمنيات بالصحة والسلامة والعافية للجميع.
I would thank Kalkal Hospital Group of Directors and the medical director of Kalkal Hospital for providing these facilities to this part of the people, which was not there before. Now the surrounding hospitals are also doing it, but when this started in, I think Kalkal Hospital should be hats off for what they have done all these years. Now we are doing a camp for the next 5 to 7 days here, and we will try to operate maximum as how many cases as possible with my colleague urologist here also. So we would like to treat the people of Somalia here with care and love. And so I would thank people to come here now, show their diseases, what is possible by us, we'll operate here. Otherwise, we'll again come back in 3 months and we'll operate. We have got the newer flexible ureteroscopes and all now this time, and so we think about giving a better care.
Isbitaalka Kalkaal qeybtiisa afarta darjiin ayaa ah mid inta badan qabta adeegyo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, waxayna xilli weliba diiradda saaraan baahida shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo dhaqaatiir khibradoodu sareysa ka keena wadanka dibadiisa. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.